Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walbo aad inoo maqashaan, soo dhowaada. Warbixintanna waxay ka mid tahay warbixinadii ugu waaweynaa ee aadka loo hadlahayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wejigabax aad iyo aad u culus kala kulmay beesha caalamka. Sidoo kalena fursad weyn waxaa helay ninkii Farmaajo ahaa oo isaguna hadda ka shaqeynaya shirqool weyn. Muxuu yahay shirqoolkaasi? Xasan wejigabaxa uu la kulmanaya maxay tahay? Sidoo kale diidmo culus ayuu Xasan hadda la kulmayaa oo ku saabsan waxyaabihii uu walaaqayay ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Farmaajo isaguna haddana waxa uu guul weyn ka haystaa beesha caalamka, waxa ay ka taageeri doonaan dhinac, iyadoo sidoo kalena ay jiraan qorshayaal kale oo waaweyn oo damac ah oo la doonayo in waxa weeyaan lagu sameeyo shirqoollo. Xasan ayaa gebi ahaanba isaguna waxa uu ka fikirayaa inuu xiriirka u jaro beesha caalamka. Ma awooda Xasan isaga oo aanan mushaar haysan, isaga aanan dowladnimadu waxa weeyaan lacag maanta la isdhihi karo ciidan uu ku biili karaa ama ciidan uu lacag ku siin karaa, isagoo aanan haysan, ma laga yaabaa inuu tillaabadaas qaado? Beesha caalamka maadaama ay diiday dalabkii Xasan, wejigabax culusna ay u muujisay, maxaa xiga oo ay sameyn doonaan? Shirar kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey dhacayay oo Xasan uu ku codsanayay in jaanis loo siiyo in waxa weeyaan dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, gebi ahaanba waa fashilmeen. Xasan ayaa walwal iyo warbahaar xilligan dhex taagan, isagoo ka fikiraya inuu qaado tillaabo iyaduna aad iyo aad u culus. Waxaa lagu waramayaa inuu Xasan isaguna qaadayo tillaabo aad iyo aad u weyn. Maxay tahay tillaabadaasi? Xasan sidoo kale waxa uu shiray ayaa laleeyahay saraakiil badan. Saraakiishaasi muxuu u shiriyey? Maadaama beesha caalamka ay waxa weeyaan u sheegeen runta, ma waxa uu doonaya inuu weerar ku ekeeyo? Muxuu yahay damaciisa? Farmaajona isaguna waxaa laleeyahay ciidamo kala duwan ayuu abaabushay, sidoo kalena waxa uu diyaar u yahay inuu isaguna qaado tillaabo ka nixin doonta oo aan farxad gelin doonin Xasan. Xasanna wuxuu wacad ku maray cid kasta oo isaga kasoo horjeesata ama marka laga reebabo la shaqaysaa beesha caalamka in uu ka qaadi doono tillaabo argagax leh. Sidoo kalena arrintan waxay horseedi doontaa khataro badan, waxaana dhalin kartaa ayaa laleeyahay cawaaqib xumo aad iyo aad u daran. Beesha caalamka markan seefta ayay galka kala baxeen, runta ayaa Xasan loo sheegay. Sidoo kalena Xasan warar hoose ayaa jira oo lagu yiri oo isagu walwal weyn ku abuurtay. Maxay tahay wararkaas? Macluumaadkii oo faahfaahsan, wararkii degdega ah ee kala duwanaa oo halkan aan ku baahin doono. Waxaan kaa codsanayaa laakiin inta aanan guda gelin muuqaalkan faahfaahintiisa in muuqaalkan aad 1 milyan oo like aad ku qabataan, 1 milyan oo share-na aad siisaan. Sidoo kale meel walba ku share garaya, group walba ku share garaya, like garaya muuqaalkan. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Waad ku mahadsantihiin sida xilli walba, saacad walba aad waxa weeyaan aada Qoraansi Media ugu taxan tihiin muuqaaladeena. Cid walba oo share garaysa, haddii aad ka cusub tahayna halkan rukumo, waxa weeyaan halkan subscribe saaro. Maxaa yeele wararkii degdega ee dunida halkan ayaad ka helaysaa, warar gorfayn ah, warar hoosaad ah, warar kala duwan oo aad iyo aad u weyn. Waa goobta aad ka helayso. Million like saara, million share saara. Waad ku mahadsantihiin, aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Ila joog ilaa dhammaadka muuqaalkan. Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad ayuu qalbiga xilligan ugu dhaawacmay. Wejigabax aad iyo aad u culus ayuu beesha caalamka waxa weeyaan kala kulmay kadib markii uu ka codsaday beesha caalamka inay fursad u siiyaan Xasan sidii uu Xasan u qaban lahaa doorasho cadaalad ah. Xasan ayaa maanta wuxuu ka hadlayaa doorasho cadaalad ah, codsi doorashana weli waa gudbisanaya. Xasan cidda la talinaysa, cidda xilligan godka ku ridaysa oo dalkan dhaawacaysa, aad baa laysku weydiinaya. Xasan ma jiraa miyaa cid la taliso oo runta u sheegta? Maxaa yeelay dalka hadda marxaladda uu taagan yahay waa marxalad warbahaar ah, aad iyo aadna cabsideeda u leh. Xasan waxaa suurtagal ah inuu noqdo madaxweynihii ugu dambeeyey dalka. Doorashadii soo bilaabatay, weliba doorashadii kala duwanaa ee dalkan ka dhacday 1991-dii ama 90-kii ilaa hadda, ee dalkan noocuu yahay, qaabku u dhaqmaayo, dowladdu uu leeyahay aan la garanaynin. Waxaa la leeyahay Nooca dowladdaas oo kale ah Xasana ugu dambeyn doona, maxaa yeelay beesha caalamka go'aan culusna waa qaadatay. Xasanna runtii u sheegtay, waxay tiri haddii aad walaaqanayso wax walaaqo, waxaad doontay sameey, laakiinse inay ku sugayso tallaabo argagax kugu ridi kartaa la soco ayuu wararku sheegayaan. Marka wararka qaarna waxay leeyihiin beesha caalamka waxaa suurtagal ahba in gebi ahaanba dalka ay isaga baxaan, maxaa yeelay waa wareereen, meel ay wax ka jiraan way ogaan la'yihiin, qaab ay u dhaqmaan waa ogaan la'yihiin, sida waxa waaye Xasan ay ula tacaamulaan waa ogaan la'yihiin. Xasanna isaga oo mudaxleedka ka dhammaaday oo welibana waxa weeyaan mudaxleedkiisa uu gebi ahaanba dhammaaday, mucaaradkiina awal ay ku booteynayeen haddii mudaxleedka uu ka dhammaado Xasan bilada ugu soo gelaynaa, Xasan waa ka adkaaday. Isagana hadda wuxuu u muuqdaa nin magaalada Muqdisho goosan doona. Muqdisho state inay noqoto waa suurtagal, waa caasimadii ummadda. Xasanna sidaas ka dhigaya, maxaa yeelay dhammaan maamuladii oo dhan waa dideen. Maamuladii oo dhan Xasan waxay leeyihiin ma la shaqaynayno, diyaar uma nihi inaan la shaqeyno, ma aqbalayno, ma yeelayno, suurtagal ma aha la dhaqanka Xasan, aqli ma aha la shaqaynta Xasan. Xasan wuxuu noqday isaguna nin waxaasoo dhan qosol oga baxa, ninka keliya ah ee hadda ka daba shaqaynaya, ee garaanta ka dawada, ee shirqoolada ka dawada, beesha caalamka la hadlaya, ninkan wax laga qabta dhahay waa Farmaajo. Ninkaas ayaa hadda galaangalka ugu badan beesha caalamka leh, sidoo kalena guul siyaasadeed waa gaaray, maxaa yeelay walaaqan siyaasadeed iyo dagaaladan siyaasadeed dalka ka dhacay, dadku ay ku dhinteen, dadku ay ku barakaceen, hanti badan ay ku burburtay, dad badan waxa weeyaan 14 ruux sida qaar wararku ay sheegayaan ku dhintay dagaaladii Muqdisho ka dhacayay. Dadku way ka badinayaan, waxaa laleeyahay ilaa 30 ku dhimatay dagaaladaas dhacayna. Cid maanta lagala xisaabtamay malaha. Xabadda askariga uu soo riday ee waxa weeyaan ku dhigtay maamada caanaha gadaysay, kuwa kale ee guryahooda iska jiifay, cadad iyo xisaab malaha. Dad badan oo rajo ka laha dalkan waxa weeyaan way ka quusteen, maxaa yeelay Soomaaliya maalin walba khatar ayay dhexda kaga jirtaa, maxaa yeelay dadkeeda dad wanaagsan ahayn. Anytime waxaa dhici kara in dadku ay islaayaan. Ogow, ummaddan aa arkayso ma saldhigan, macnaha qalbiga uma fadhiisan islaamnimada. Islaamnimada waa iska haystaan. Waxaa jira boqolaal odayaal ah, boqolaal dhalinyaro ah oo xilligan daawanaya oo ka shaqeynaya qabyaalad, ka shaqeynaya qabiil hebel ayaa waxa weeyaan sidaa ah, qabiil hebel dhul bay naga dhaceen, aan dilno, aan boobno, aan dhacno. War cid kuu dirsadatay yaa waa haddii la weydiiyo, war waxaan yaa kuu dirsaday, war waxaan Ilaahay raalle ma ka yahay, Ilaahay waxa muu ku faray, qofka wux uu ku hadlaya malaha. Marka dalkaas ay dadku waxa weeyaan ku nool yihiin, raja ay ku qabaan, sidoo kalena ku samrayaan. Waxa weeyaan hadda beesha caalamku waxay taagan tahay laba option inuu Xasan doorto waa midkood. Xasan gebi ahaanba dalkan inuu iska dhaafo oo uu ka baxo arrimaha doorashada, uu waxa weeyaan dalka uu kusoo wareejiyo beesha caalamka, dib loogu laabto doorashooyinkii nooca kale ahaa ee nooca hadda maantay waxa waaye tusaale ahaan loogu bixiya aan lahayn, in dib ugu soo laabto. Dadka qaarkood way codsanayaan oo beesha caalamku way codsanaysaa. Qaar kale oo beesha caalamkana waxay leeyihiin Xasan arrinkan ma sameynayo, arrinkanna ma soconayso, sidoo kalena ma noqonayso wax suurtagal ah. Marka waxaa soconaya ayaa laleeyahay marka waxyaabo waaweyn oo aad iyo aad u weyn, welibana waxa weeyaan.
Baydhabo duqeyn baa ka socota, madaxda dhanaa la weeraray.
Wallah.
Wallaahi ku darso, duqeyn baa ka socota.
Ah, bes diyaar waaye.
Afarta jihabaa laga soo weeraray. Oday lafta gareen taagan yahay. Ani haddii meesha aan ka baxay, beriiskaa waa ciideyn ama meeshiinaa ku noqonaysaa. Madaxdii dalka dhan way joogta, Xasanna saaki tegey.
Ah, bes diyaar waaye.
Taa ku darso.
Ayaa ku darsanaya. Marka marxaladdu aad iyo aad ayay u culus tahay, waxaana lagu soo waramayaa in ay socdaan warar kale oo aad iyo aad u waaweyn oo ku saabsan qorshayaal la damacsan yahay in laga sameeyo magaalooyin waaweyn, taa oo Xasan ku qasbi doonta shirqoollo waaweyn. Xasanna hadda waxa uu muuqdaa nin jabay oo quustay, welibana ah nin gebi ahaanba jajabay. Kulley marxaladda hadda dalka aad iyo aad ayay u culus tahay, dhibaatooyin badan ayaa lagu soo waramayaa inay dhaceen. Xaalku waa uu culus yahay, duqaymo ayaa socda, dagaallo sidoo kale dalku waa ka socdaan, dalku dhibaato badan ayuu dhexda kaga jiraa. Sidaasoo ay tahay qof walba wuxuu weli waxa waaye taagan yahay dalkan yaa naga qabtaa, marxaladaanna maxay noqon kartaa, maxaa nakastii ah oo dhici kara, maxay tahay tillaabooyinka la qaadi karo, muxuu yahay ujeedka iyo damaca socda, sidoo kalena muxuu yahay waxyaabaha dhici kara ee dalkan ka dhici kara. Dalkan hadda khatartii ugu weyneed ayuu waxa waaye ku jiraa, sidoo kalena Khatartaasi waxa ay noqon kartaa kuwo kale oo welibana aad iyo aad u daran. Xaalku waxa uu u muuqdaa absolutely mid aad iyo aad u daran. Si kasta waxa weeyaan, sida hadda lagu soo waramayo, xaalka taagan iyo marxaladda taagan waxaa lagu soo waramayaa in waxa weeyaan ay noqotay marxalad kale. Xaalkuna hadda waxa uu muuqdaa inuu halis galayo. Farmaajo ayaa isaguna waxa uu hadda qaatay go'aan weyn, sidoo kalena waxa uu guul siyaasadeed ka gaaray dhammaan dunida. Maxaa yeelay aad baa loo ammaanaya ninkaas, aad baa loo ammaanaya. Waxaa laleeyahay gebi ahaanba fashilkii ku dhacay mucaaradka qaarkood, dagaaladii ay galeen, dhibaatadii ay dhexda ka galeen, sidoo kalena waxa ay sameeyeen gebigeedba waxaa lagu soo waramayaa in ay u noqotay guul. Ilaa ay hadda waa aamusan yahay Farmaajo, ilaa ay hadda tilaabo ma qaadin, wax ma qaadin, waa aamusan yahay. Sidoo kalena wuxuu u muuqdaa nin guulaystay oo ka guulaystay dhammaan mucaaradka. Laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin Farmaajo waxa uu sidan u sameynaya wuu u aarsanaya. Maxaa yeelay mucaaradkan hadda banaanka taagan, Sheekh Shariif markii waxa waaye isaga lasoo weerareeyey way kula goobteen, haddana isagu wuxuu rabaa inuu kula goobto ama uu la safto Xasan, Xasanna uu waxa weeyaan talooyin siiyo. Xasan talooyinkan guracan ee la yaab kale ee dhibaatada badan ee la yaabka badan ee balaayada xambaarsan, ninka ka dambeeya ama ninka sameynaya waa isaga. Sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa inuu xaalku aad iyo aad u adag yahay. Mawduuceena xiga insha Allah wuxuu noqon doonaa war weyn oo hadda soo kordhay biidni Illaahi tacaala. Daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoo maqashaan, Qoraansi Media ayaad nagala socoteen oo aad naga daawanayseen. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan inaad 1 milyan oo like siisaan, 1 milyan oo share-na aad ku qabataan. Sidoo kale xilli walba sidaad ula socotaan muuqaaladeenna iyo warbixinadeenna waad ku mahadsantihiin. La jaanqaadka Qoraansi Media waad ku mahadsantihiin. La socodka Qoraansi Media waa idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kalena absolutely xaalad cakiran ayaa taagan. Faahfaahinta xiga ayaa inoo balan ah. Muuqaalkan 1 milyan oo like ku qabta, 1 milyan oo share ku qabta. Tan iyo kulan dambana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.